Halkan waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda maxaa la yidhahdaa Xaawo Taako. Sidaa ujeedaan biyaha guryaha waxaa ka muuqda qeybo iyo qayb yar oo keliya, inta kale biyaha ayaa saameyn ku yeeshay. Waxaa moodaa biyahan in cabirkooda uu aad u fara badan yahay. Biyihii horeeto maxaa la yidhahdaa dadka alaabaha ayay guryaha ugu tegi jireen, laakiin kuwan alaabihii xitaa sanadkan dadka uma badbaadin intii alaabaha guryaha ugu tagtay. Maqaayadihii waa kuwaasa, dukaanadii, goobihii ganacsiyada saameynta ay ku yeesheen. Marka saaki xaaladdu waa mid maaragtay iska qeyrsan. Dadka reer Beledweyne saaki waxay u tahay subax ka duwan subaxyadii hore. Wadadan si maalinlaha waxaa u isticmaali jiray boqolaal gaadiid ah, laakiin maanta hal hal qof oo guriga waardiyeysana mooyaane cid kale ma isticmaalayso. Iyo bisadihii, bisadahana sanadkan waxay waayeen cid badbaadiso. Marka Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Maxaa la yidhahdaa, xaaladda waa iska yasaran tahay, inkastoo magaalada inteeda badan laga barakacay, haddana saameynta ugu badan guryaha ay gaareen, sababtoo ah guryihii alaabihii inta looga tegay maxaa la yidhahdaa laga guuray, saasay biyaha u galeen. Biyaha aad ay u xawaar badan yihiin. Marka Ilaahay reer Beledweyne maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka ka dulqaado. Xaafadahan oo dhan waa cidlo, laakiin wararka aan helayna saaki waxay sheegayaan in naq uu jiro deegaanka Maxamuud Gacal iyo deegaanada kale hoos yimaada oo dhan. Marka biyahan ay yihiin biyihii ugu dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa oo tar ah. Wixii hadda ka dambeeyay dadku waxay u diyaar garoobayaan ama magaalada waxay u diyaar garoobaysaa in biyaha ay dhaafaan kasta ku jirto ama biyaha. Naq fiican ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socdo, waddooyinkan ay furmaan oo sida caadiga ah ay kusoo noqdaan. Subax wanaagsan.